Markaan Diini ku dhaho waad naxaysaa, haddaan Raadamiir ku dhahana magaca Ilaahay waad dhuusaysaa. Anaa koog hadda dhuusaa kaa socto. Midgaan yahow, midgaan ku dhalay ee naasaha waaweyn leh, ur baad leedaa adeer, waadna uraysaa, kintir baata. Naag yahow, naagu dhalay ee calibaystiinka ah ee qaawan ee jeexjeexana urhaya. Markaa waxaad gabdhaha ugu ordaysid taariikh baad haysan, Soomaali baana dhegaysanaysa. Gurigaaga waxa aad ku caayi karta waa ku cayday. Gabdhahan reediini ama kuwa Raadamiirna cay ma lahan. Adoo kale oo urahaya oo gusdhuuqana cay waxba ugama taro. Fiiri, hal gabar oo cay u jirata adeer ii soo qor. Hal gabar gabdhaha reediinoo meesha ku jiray, kuwa Raadamiirow, ii soo qora. Maasterkan baastarku dhalay caydu ina caynayey, hal gabaroo xataa tin yar uga gooday ha ii soo qorto, anaa ka daweynaya. Dhegayso, Soomaali baana dhegaysanaysa, 1000 qof. Midgaan iyo midgaan ku dhalay, anigu adeerka calaacalkiisa anigu aan xiray, raggii aan kaa laayey, qaabkaan kaaga dhigay midgaha yaa anugu ka sheekaynayaa. Walaal, buugaagtii baan halkaan ku wataa. Si raganima u fadhiiso, xabaa ordin. Ninkii hays adiga kuu guurinahayaan ahaa. Midgaan iyo midgaan ku dhalay intii layal ma la yaqaano, anaa kuu doonayey. Magaceeda ma sheegayo, gabar baad caydaa leelaya haddaan sheego. Fariiso, sidii nin u fariiso. Taariikh baanu ka wada sheekaysanaynaa.
Cabdow, ii soo gaabi.
Iikaadi mudan, xiidad isku kaa bartay, cidna ma cayso, halkaasi ku laandheeraysaa. Waa giftara Daarood, xataa mid ma reexaan lama dhigo. Qof kastoo Daarooday u ciyaarta waxaasaad uga masayrsan tahay. Libaaxana ku siin mayso walaal, anna kama rabo. Fariiso, sidii nin u fadhiiso. Waa ogahay giftarada waaweyn oo i daba socdaad ka cararaysaa baan kur waa kuu cudurdaaray, waan kaa daynayaa. Libaax laguma tusayo, waan kaa neefinayaa. Fariiso midgaanyow, midgaanku dhalay ee futajeexa, fariiso, midgaan baa tahay. Waay, adeer, anugu meeg waxaan ka dilay asaga jifadiis iyo qaababkaanu laanga mataqaana ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka eedaa iyo gaangeystaradu ay nooga soo bixiyaan.
Waay, bas, halkaa.
Inaan ka sheekaynayaa taariikhdaasaan rabaa inaan Soomaalida baro. Fariiso, haddii kale aabba aniga idhe weligaabaad aabba idhihi jidhay oyadaadii Indhicilka.
Waaya. Waaya, halkaa ii dhig haddaba. No, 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 waa ku sidaasaana kuugu dambaysa inaadan isla mar
Bulshada halkaan saaran inaan u sheego, ninkani horta qabiil ahaan waa nin reer Dalal. Reer Dalal abwaanadeedii iyo waxgaradkoodii iyo dadkoodii meegaga u qaadanayay iyo qabiilkooda, gabar iyo wiil iyo madaxba iyo mudanba, go'aan bay ka soo saareen: annaga nooma matalo, noomana caayi kartid bay dheheen. Haddaan hadda meeg la qaato ninkani, madaxdii reer Dalal iyo odayaashoodii iyo waxgaradkoodii uma aflagaadayn karo, umana dili karo, umana dhibaatayn karo, siyaasad reer diinina uma dili karo. Ninkani waa ay lagu shaqaysto oo libaaxyo la siiyo dadka cay la yidhaahdo. Ninkan marka maadaama ay saa tahay, uusan shaksi noocaasa uu yahay, inaan marka aniga intaan usoo fariisto taariikh baan kaala hadlayaa aan idhaahdo, aniga ceeb igu tahay. Wax aan caawa kala hadlo oo aan ninkan intaan halkaa ula soo fariisto aan idhahdo waryaa meegaan qaado, ma garanayo. Qof dhintaana wax uga sheegi karin, qof nool baana wax uga sheegi karin, waayo qof matala maaha. Muddada marka meesha hadalka meesha yaalla wuxuu yahay, warnamaya waxbaad isku qaldaysaan. Waxaad isku qaldaysaan qof taariikh ka hadlayo iyo wariye wax soo bandhigayo dad cabashadooda iyo dhibaatadooda ka hadlayo iyo qof bareeray oo aflagaado u bareeray oo sanad caytamayey baad isku meel keenteen. Nin anu ninkaasi hadduu meeg rabo, dhaqankiisa uu ku dhaqmi jira meega asaga ah baan la qaadanaya. Hadduu halkan public ogardhaceed aan aflagaadeynayey ee aan halka sana caayayey, raalli ha iga noqdaan, saamaxnaa, hay cafiyaan, warwarracay raalli ahaada yidhahna, meegaa waa la qaadanaya. Hadduusan dhihin soo maaha, dagaalkii baan ku jirnaa, xaniyihiisa ninka ha fuulo, gabayo dhiiqaan diyaarsaday, gabaygaasaanan qaadanaya dhiiqada, waana ku salaamaya niyow haddaa inta
Cararaya ma yaqaano inaan ahay aabbaha dhooqada. Xataa ayeeyooyin baa noqon karaa, jinniyo waaweyn baa igu soo daga markaan dhooqaysanay. Wallaahi bilaahi oo tallaahi, meelaha aan ka xirta inaadan ka xiran karin, inaad meelahaas ka joogto dantaa horta kuugu jirto. Kufurta hooyadaadii.
Timaha qalloocneed wase baastar yow baastar ku dhalay.
Hooyadaadii addoomayda ahayd ee
Dee adeer, geli de, geli.
Ee laga soo Geerka naclaa ku yaala.
Geli hadde. Geli hadde laande.
Maxamedow, Maxamedow, wuu ku
Wakaa.
Laga soo kacay.
Maxamedow, Maxamedow, Maxamedow.
Dhashay waryaa.
Waay, Cabdow, ii kaadi. Cabdow, ii kaadi.
Haye, geli. Waaya geli.
Cabdow, ii kaadi.
Waa addoon.
Maxamedow, Maxamedow, xeerka ilaali, xeerka qolka ilaali.
Fiiri.
Ilaali, waad hadashay.
Hadda geli hadde walaal, aniga waa hadlooye.
Waay, Bay wuu gelayaa.
Geli.
Cabdow, ii kaadi.
Qostaa weyn hadduu soo ruqaansado waa cadaabi.
Adnaha ka daba Waay.
Geli haye.
Siida, siida, siida.
Waay,
Inay addoon tahay oo la soo qabsaday.
De waa kan inuu cararu waa ii kan anu waxaan gabar u
Maxamedow. Maxamedow.
Qabsaday oo la soo furtay.
Gal.
Maxamedow, qolka xeerka xeerka qolka ilaali.
Anaa kuu sheegay inay addoon janno ahayd. Gal, gal, gal. Hadduu xaataa dego daqadaa igama cafiyayaa abwa, ma maqlaysta hooyadaa gada.
Maxamedow, waay, Cabdow.
Fiiri, gabar lama caayi
Ii kaadi, hadda anaa ku saaray.
Fiiri.
Anna anaa ku saaray. Anaa ku saaray. Muud galniyow. Maxamedow, brotokoolka qolka qalcada ii kaadi bal. Cabdow, bal ii kaadinaya. Cabdow, bal ii kaadi. Maxamed Caliow, ii kaadi.
Hooyo aad dhegaysanaysaa, fiiri oo wax.
Maxamed Caliow.
Hooyo kooshinbila waa ka qiimo badan tahay.
Adigu gabdhuhu caaya qaboojiyo wey.
Fiiri.
Iska degniyo.
Hoos.
Waxaa noogu dhashay su-aashaas afka wagardheceed asaga ku hadla kumana hadli karuu yiri. Ninka aniga iga daba hadli karo reediiniya huu maadafakar yo maadafakar ku dhalay. Midda labaad aan soo laabto, labadeennu isku balaaqe iyo isku eraya midna mani. Aduu af Soomaali ma taqaani.